Salaamay.
Maqal kunciil, way dhacdaa, wayna dhici kartaa, okay?
Maama, laakiin naagta waxay ku hadlaysa khalad waaye.
Maalin kastaa ilmaha la kufsadaa, maalin kastaa gabdhaha la kufsadaa, maalin kastaa wiilasha la kufsadaa. Ma diidani ani, laakiin kaamiro yaa inta lasoo qaado oday 60 jir ama 40 jira oo cunug 4 jir ah kufsanaya live kaamirada looga arkaa miya oo lasoo dhigaa meeshaan? Waxaas yarta annaga inay naga dhaadhacsiiso. How damn she is. Waxaas waa naag ayada laftigeeda xanuunsan midhaa awowgaya ay kufsaday kuwii dhahayay waa say ku dhici kartaa?
Maama Franka, waa ku salaamay horta kow. Aniga big supporter aan ku ahay. I'm from Liverpool.
Okay. Haa, wada sheekadaada, kunciilow.
Waxaan ku leeyahay horta kow, Maama Franka, waxa hayso alxamdulilah, aniga big big supporter aan ku ahay.
Waa mahadsan tahay.
Waa ku wataa, waxaa ku wadatay, laakiin waxay naagta ku hadlaysay wax bili-aadan ku hadla ma aha.
No, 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 no. Aniga waxay ii malaysaybo, anigay doqonay ii malaysaa. See kaamiro? Yes, way dhacdaa ilmo yaroo la farxumeeyo buux everywhere. Xamaraa laga waxeeyaa, Puntland laga waxeeyaa, Somaliland laga waxeeyaa, Yemenaa laga waxeeyaa, Qataraa lagu waxeeyaa, Americay ka dhacdaa, meel kastay ka dhacdaa, yaa meel kasta adduunka ka dhacdaa. Isnood markii ugu horreysay oo ilmo maaragtay la farxumaynayo adduunka ay ka dhacdo, may fahantay? Laakiin ninkii oo ilmihii dhabta ku haaya oo wax ka raadinaya la soo dhigay TikTok, markaasaan daawaday oo TikToka ogolaaday wax caadi.
She's totally wrong.
Maybe hadday dhiilayd waxaan kasoo fiiriyey, maxaa la dhahaa, meesha ii sheeg, Instagramka maa la dhahaa meesha oo wax kasta lasoo dhigo? Ani weligay ma korinina, ii sheega meesha
Telegram. Telegram, Telegram, Telegram.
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 Telegramkan kasoo arka xataa hadday dhiilayd wax dhanayd, laakiin hadday dhiilayd YouTube-ka oo WhatsAppka la iigu soo diray oon ka arkay oo ninkii oo ilmihii faraxumayna, waa la aamini karaa, may fahantay? Laakiin asun asas usoo dhigtid, yaa adiga waaba TikTokaaba ku baloo garaynaya, may fahantay? Marka macquul maahan, aniga hani kuma raacin hadalkaas.
Macquul ma waa fuusta wey, fuusta wey, magarata.
Fuustada ninkii qaadanaya ha qaata, ani ma qaadanaye.
Frank, waa ku salaamay, aad baan kuu salaamay, magarata.
Waa kaa qaada, Suldaano.
Anigu waxaan ahay reer Utangaan ahay, Utanga, ma fahamta?
Haa, aniga deero Utaanga maxaa iga gala? Utaanga xiro qaxootiya ahayde.
Maada meeshaasa waagaasaan ku bartay, ma garata.
Haa, okay, caadi.
Salaam calaykum.
Qofkaan far carabiga ugu qoran yaho, walaal, ila hadal siisiyey, ila hadal Cabdi.
Maama Frank, waa ku salaamoyaa be.
Haa, maxaan see tahay?
Maamada waa ku salaamay, Frank, waa ku salaamay, war xaaladda?
Fiican, aadaa kuu jeclahay, Maama Franco, taageeradaada ah.
Waa mahadsan tahay, walaalayaalo. Aniga wax saasa kama hadleynin. Aniga waxaan arkay, adinkana waa ila aragteen, aniga waxaan arkay Maamalyuun wiilkeedoo meeshan ka caytamaayo.
Aad iyo aad.
Maamalyuun wiilkeeda ayadaa dhashay, may fahantay? Inuu caayana horta xaq uguma uusan laha, may fahantay? Laakiin aniga kelmadda aan qaadan waayo waxay tahay abtiyaashii i kufsan gaaray. Aniga waxaa leeyahay marka waxaas ha nagu bilaabin. Hooyadaa waxay nagu soo bilowday macalinka dugsiga ay kufsaday, abtiga ay kufsaday, uu meeshaan ku soo gashaye, adna ha nagu bilaabin. Haddee ciyaalkoo dhanaa marka waalidkood dhahaya Ciyaalka ficiisoo dhan waalidkood caynaya oo waxaas ku dhiiranaanaya meesha haddii caadi laga dhigo ama la dhegeysto.
Maama Franco, habar macaan. Maama Franco.
Yes.
Maama macaan, horta koow iska daa wiilka, waa habrar baa u tahay.
Hay, wax qalada maan ka sameeya marka wiilka?
Kow. Maya, maya, habraa u tahay idan inaad artaa waaye, iska daa horta kow, hadalkaas ka wareeg.
Adaa kaa wareegayaaye, nabaday saaxiib, programka anaa iskale, adiga ma lihide. Adaa kaa wareegaa, kunciilow, iisoo bari, waana ku waa fiican tahay.
Ina adeer iyo qabiil waxaas aniga ma qoro. Aniga waxba wiilka aan habaryartahay kama sheeginin. Gabadhaas Milyuun waxba kama sheeginin. All waxaa aniga ka hadlooyaa micnaha hadalkan ilmaha kale ee Soomaaliyeed ama qurbaha
Hadal xadiis, hadal xadiis baa ku hadlaysa, hadal xadiisa, Maama Franco.
Ilmaha kale ee Soomaaliyeed ayaa ku dayanaya maanta TikTok. Walaal, wax dhex yaallo waa aragnay, may fahamtay? Yaa wax fiican TikTok ma yaalan, Sultaano. Yaa maanta cunugaa marka halkaa la soo istaago ku dhiiraday, ree abtigay baa ikufsan gaaray, abtiyaashay ikufsan gaaray, yaa kuwa waxaa imaanaya aabbahay baa ikufsan gaaray ama ikufsaday dhahaaya.
May, wuu i kufsaday uu dhahay, Maama Franco.
Abtigayaa ikufsaday.
Haa, uu dhahay nin abtigee kii i kufsanayay uu dhahay.
No, waxaas wax fiican oo public lala imaado maahan. Waxaas wax fiican oo Soomaalida lagu dhiirigeliyo Waa wax
Waryaa miyay?
Maama Franco, maxaa leedahay hooyooyinka ilmahooda dayaco aana ilaalinaynin?
aad iyo aad iyo aad u fool xun.
Maxaad leedahay?
Yaa waa qofka ilaha la dhahaa caadi, qofkaan miyaa?
Shiisi.
Caadi, caadi, hadal adiga maxay leedahay? Qeyq qeyq ay meesha daaya ka dhehaysanoo hadalkeedaan rabay inaan hubiyo.
Maama Franco, hooyooyinka ilmahooda dayaco aana ilaalinin maxaad leedahay?
Hooyooyinka fiiri macaanto ilmahooda dayaca dhegayso. Waxaan leeyahay hooyooyinka ilmahooda dayaca, yaa dhibaatada ilmahooda ku dhaca, yaa ayadana way taabanaysaa, dhinaceeday kaga dhacaysaa, may fahantay? Ilmaheedii markay kas iyo maag u dayacdo, ayadoo lacag haysata, ayadoo mataqaanaa guri haysata, ayadoo wax walba haysata, cunugeeda yarka ee saqiirka hadduuse aabbihiisa joogin, Ilaahay ka sokow, ee ayada mas-uul ka tahay, ee haddana kas iyo maag ay u dayacdo, aad iyo aaday u qaldan tahay. Laakiin maamadii oo xanuunsan ama wax si ka yihiin ilmihii aan ka adkaan karinin, yaa taas waa accident, waa may fahantay? Yaa wax ulajeeda ah oo kasa ilmaheeda sas uguma samaynin. Laakiin naagta dayacda ilmaheeda, ayadoo xoog leh, ayadoo shaqaysata, ayadoo lacag haysata, ayadoo guri haysata, ilmaheeda yaryarkaa ama ay guriga ku xirto ama ay silicdiliyeyso ama cuntada aysan siinin ama maaragta iska dhaga tirto, yaa naag aad u xun waa. Ayadana meel fiican ma kasoo baxayso. Yaa ilmaheeda meeshay dhigtaa ayadana la dhigaayo. Ilaahay daalacdo way carartay dhuucishi ka waran shiraan.
Aad iyo aad, Maama Franco, oo kugu raacsanahay. Maamuliyada idaa waxay kusoo gashay abtiyaasha.
Ani waa ku soo qabanaa. Mar dambena ha igu dhihin cunug 4 jir oo la kufsanaya TikTok ka arkay. Mar dambe ha igu dhihin.
Oh my goodness.
I'm not a dumb.
Maya, Ani saa hadda waxaa la qofna hadal si u yiri, qofna si u qaaday, ma garan.
No, cunug yaroo la kufsanaayo TikTok ma la soo dhigi karo.
Maya.
Ani haddaa igu dhihi lahayd meesha kalaa ka soo arkay oo wax kasta laga arko Aan dhihi lahaa, may fahantay?
Maya, intaaba isla mayna gaarin. Intaaba isla mayna gaarin, waaba ituurtabe.
Ayadaa xataa
Goormaa isla gaarnaaba intaaba?
Waaba ku indha cad tahay be, waaba ku indha adag tahay be.
You know why? Because waxaa dareemay, bad feeling baan dareemay, ma fahantay? So sorry.
Of course you talk bad feeling aa ku hadashay. Dadkana waa u gaftay.
Don't worry.
You say something bad abayo.
Anyway. Ha, don't worry. Yani waxa waaye, fiiri hadda, fiiri.
Ilmuhu waa la kufsadaa. Fiiri.
Maam Franco hore waxaa loo yidhi
Like that, hadda fiiri.
Caasho meeqa sanay jirtay?
Maam Franco.
Fiiri gabadhii Caashada dhahay Gaalkacyo lagu kufsanaa meeqa jir ahayd?
Maxay dhahaysaa Maam Franco? Hal mid baa kuu sheegay. Hadda one second, mid kale haddana kugu celinaya.
6 jir mise 7 jir ahayd, soo maaha?
Okay. Okay. Ha.
Afar ninaa isu daba martoo kufsatay, soo maaha?
I know.
Every day oo kufsiga dhaca, abaayo, laakiin aniga waxaan ka qayliyey miidiyahan ka dhex arkay cunug yar TikTok anoo iska marmaraya.
Exactly. Maya, hadda TikTok hadda fiiri, fiiri Nigeria, hadda Soomaalida anaga ma naqaan TikTok, waa nalaga xiraa haddii wax lasoo dhigo, haddii waxna la yeelo baan yiraahdaa. Laakiin wallahi TikTok yacni wax walba oo la rabo waa lasoo dhigi karaa. TikTok wax uu diidaya ma lahan, because ani waxaan arkay Nigerianka xitaa, aniga waan arkay yacni gabdhahooda soo qarxinayaan oo waxaan ku leeyahay yacni dadkooda ugu waaweyn kulligood, waxaan ku leeyahay kuwa ugu caansanaa oo maaragtay Bollywoodka ayaga dhexdooda ugu jiray
War war fiiri waxaasayto dad yaryariis Hal mar fahan hani hani waxaan ku leeyahay hal mar fahan.
So hadda waxaas oo dhan gadaal naga dhig. Waxaas oo dhan gadaal aan iska dhigno. Hay, waxaas oo dhan.
Dadkaasayto waa dad qaangaar ah, waa dad waaweyn.
Ha, waxaas oo dhan dhan iska dhigno dadaas.
In case haddaa aragtay, laakiin cunug 4 jir ah nin 50 jira kufsanaayo abaayo way dhici kartaa.
Hadda maya, ani waxa iga dhidhiyey intaasoo keliya ahayd, haddana waa ka baxaan ku dhahay sheekada.
Fiiri, way dhici kartaa, kuuma diidani.
Maalin walbayna dhacdaa, may fahantay? Laakiin aniga waxaan kaa diiday
I hope inaa markaas iyada ma garanaysaa, wallahi hadda caaw ma ani murmi lahayn. I hope markaas Ah, maya, maya, hadda waa dhacday already, waa ka baxaa ku dhaha sheekadaas.
Waa kaasaa muran ha joojisahe.
Okay, hadda sheekadaas waaba ka dhacayba.
Maya, horaa maama Franco loo yidhi been fakata run ma gaarta, ma garata gabadha beentaa ku qabatay.
Hadda sheeg maya Been meesha wax been la yirahdo malaha, reality waay, laakiin waxay ahaata waa, laakiin aniga waaba ka dhacaan ku yiri already. Okay.
Wixii haddaa run sheegaysa, ani WhatsApp luuqa la iigu soo diray haddaa i dhileed yeesaan ku dhiilaa kugu raaci lahaa, laakiin cunug yaroo 4 jir oo nin weyn oo Soomaaliya kufsanaya aamahaan ka arkay no.
Maya, oo Kufsanaya ma ahan, wuu xodxodsanaya, wuu taataabanaya ilmo yaroo banaanka luuqa ku ciyaaraya.
Iguma shaqaynaysa.
So like that adi ma arkin nin weyn oo suuqa taagan oo gabdhaha yacni cuntooyinka yacni markay suuqa aadaan oo kale gadaal wax ka gadaal wax kaga sameeya ragga noocaas oo kale magaalada ku nool.
Inuu maxaa laga yaqaanaa inuu aabe bal fiiriyaa cunuga adeerkiis inuu yahay, aabihiis inuu yahay, walaalkiisa ka weyn. Cunuga waa taataaban kartaa.
Are you understand?
Fiiri.
Yaa hooyo.
Cunuga waa taataaban kartaa, waalid haddaa u tahay madaxa u salaaxi kartaa. Ilmahan yar hadday gacantooye waalidnimo kaa haysa macaa siin kartaa, may fahantay? Ma aadan arkinin qaybta hoose ninkii oo faraha ka gelgelinaya ma aragta Fiiri qaybta hoose oo private partka isagoo taataabanaya ninka, ma aragta qaybta oo privateka ah?
Oo maya maya taa horta ma aysan jirin. No.
Maxaa marka ka hadlaysaa? Ninkan wuxuu u yahay cunuga maxaa ka taqaanaa marka?
Anyway, whatever ay ahaato, hadda aniga waaba iska aamusan.
Cunugii xodxodanayay ku leedahay.
Af daboolan dahabaa la yiri markaas, af daboolan dahab ma maqli jirto.
Fiiri, af daboolan dahab ma ahane, waxaan waa soo daysay.
Dawalada ma been baa lagu qabtee beenta eed iska dheh.
Markuu afka uurka kuugu jiru dahab ahaa kan kowdhe, hadda dahab maahan. Dadka xumaanta faafiya inaad taana hadda ka bacdi aniga kuu arkaa.
Maya, wallaahi oo bilaa bilaa Caleyk, laakiin aniga balan bay igu tahan ku dhahay haddaada block i saarin videogaas inaan TikTok dhexdiisa aan kusoo arkay anaaba kuu soo diraayo already.
Maam Franco Nabi Maxamed sal allahu alayhi wasalam wuxuu yidhi qofka beenaalaha falaysa mina, magarata qofka beenaalaha ummadeeda ma aan weyni soo mo.
Anaa kuu soo diraayo already anaa kuu soo diraayo ilmaha yar anaa kuu soo diraayo.
Ah, ani maba ka rumaysanayo.
Xitaa iska daa Wallaahi oo bilaahi waxaan ku yidhi ilmahayga yarka xitaa Caruurteeda oo maanta ila joogta xitaa aniga aan aan iri bal ka warrama waxa meeshaan ka dhacay.
Aniga hal su'aalaan ku qancay waana iiga jawaabtay. Hani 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 abbaa hani ma maqashid hal mar. Aniga hal su'aal oo macquula ku weydiiyey waana iiga jawaabtay.
Hay.
Cunuga private partkiisa muu ka taataabanayaan ku dhahay ninka, mayaa igu tiri.
Bas hay.
Intaasaana
Bas intaa noogu ekay, khalaas.
Intaasaana iga badan.
Haye.
You're right.
Khalaas. That's it.
Ma aadan arkin cunuga privatekiisa ninkoo taataabanaya ama farfaraynaya, laakiin ninkoo cunuga taataabanaya arag Laakiin qaybta hoose isagoo ka taataabanaya ma arkin.
That's it. Khalaas haa waa intaasoo kale.
So cunugan ma aabihiisa, ma adeerkiisa, ma abtigiisa, ma waa ma muxuu u yahay? Yaa yaqaan? Ani cunugayga waa cunuga waa taataaban kartaa.
You don't know. I don't know whatever you are. Wuxuu yahay ma garanayo.
Walaalkay Fiiri, walaalkay hadduu intuu guriga soo galo ilmahayga yarkaa, cunugayga yarkaa asagoo la ciyaarayo oo daanka "Ah, abti saan dhahayo madaxa abti" dhahayo haddaan arka, micnaheeda maahan ninkan walaalkay ah cunugaygu kufsan rabay ma ahan.
I know, I know, I know. No, I know, I know, I know, I know.
Cunugaygu taataaban rabay ma ahan.
Bal fiiri horta way sakay marka.
Laakiin haddaan ugu imaado Fiiri, walaalkay haddaan ugu imaado cunuga qaybtiisa warna war cunuga qaybtiisa secretka haddaan arko asagoo taataabanayo walaalkay waa ka xanaaqa waana ka aamin baxa.
Hadda hadalka saa u dhigtay iyo hadalka sidaa ku yiri labay kala tahay horta fiiri. Whatever. Maya hooy, aniga kama hadlaayo family, kama hadlaayo reer, kama hadlaayo cid istaataabanaysa iyo family, anigu midnaba kama hadlaayo. You know that family aa istaataabana aniga kuma oran, family baa wax iska raadinaya kuma oran.
War ninaa ka hadashay nin ninaa ka hadashay nin nin waxaa aragtay ilmo yar taataabanaya oo aan ka taataabanaynin private partiga ma ka taataabanayo laakiin korkiisu taataabanaya.
Fiiri saaxiibka, walaalka, walaalka cidda cidda family aniga fiiri aniga waxaan ahay reer dhanoo weyn oo jamacaana. Dee maya, anigu reer dhan oo jamacaana ku dhaha asxaab leh, family leh, everything whatever leh.
Marka ninka ma wuxuu ku xukuman yahay inaan dhahna wuu kufsanaya ilmaha? Ma ma dhihi karnaa?
Dee maya, dhib ma lahan. Okay, aniga waxaan ku yidhi asxaab baan leenahay, family baan leenahay, familkeena jamca saa u dhannahay, adeer wixii ku adeer ku yimaado, wixii abti ku yimaado iyo wixii anaga nala dhashay intaba anigu already yacni way nagu dhex jiraan. Taasi waa wax la garta waay. Anigu hadalkayga meenis ma ahayn gudaha guriga kama aana hadlay, laakiin aniga banaankaa kaala hadlay. Banaanka waxaan ku yidhi fiiri xaafadda adiga aad degan taho kaleetoole, xaafadda adiga aad degan tahay banaanka ani waxaan arkay wax ma ahna wax aniga guriga cidaha guryahooda ama guriga cidaha hortooda ka dhacay, yacni ma ani kaagama aana sheekeynin. Waxaan kuu sheegaya waxay tahay yacni waxa banaanka dhacay, yacni nimanka suuqa wareegaya, dadka gabdhaha markay suuqa ka adeeganayaan u dabamaro, ma arkaysaa saa isu saaroo kaleeto, you know that ilmo yaro waxaan ku iri aniga uu banaanka xaafadooda gurigooda agtiisa ku ciyaarayo ayaa nin banaanka uga yimid. Taas waa ani aan kula hadlayo, aan kuu sheegayo, laakiin adiga haddaad taas aaminsaneen ay leedahay anigu taas ma aaminsanin, mana dhici karto. Adee hayo hooyo macana adee waaye, okay.
Maya.
Laakiin dhib ma laha abaayoy.
Adiga bal dhamaysa hadalkaaga.
In a way In a way dhib ma lahan, laakiin aniga xaafad kaagama sheeg, xaafad adeer waa ka jirtaa, abti waa ka jiraa intaba.
Boqolaal abtiyaalaa jiraan, yani asxaab aan aho, abti abti ilmaha, yacni hooyo wixii ku yimaada abti bay yidhaahdaan, aabba wixii ku yimaadaan adeer bay yidhahdaan, waa asxaab. Kaas waa wax la garta wa. Laakiin anu waxaan ku yidhi waagi markii wadankii la joogo, fiiri ilmihii wadanka joogaan kaala hadlaya, aniga aan ku dhex arkay miidiyaha dhexdiisa, aan ku arkay anoo dhex wareegayo, aan eri yani anoo maanta iska dhex joogo aan dhex wareegayo, ayaa waxaa iga soo horbaxay ilmo yaroo xaafadii, yani xaafadii jaban, yani wadankii ah, oo ilmo yaroo waxaan kule ilaa 4 sano ilaa inta hadduu wallaahi haddii uu intaa uu yahayba, ma garanaysa, gabar yar oo dhulkii joogto aa nin weyn oo waxaan ku leeyahay kuwa dadka biisho waay, dadka kuwa biisho waay.
Maxaa ugu soo celcelinaysaa? Already waa ku maqlaye. Naay maqal, Naay maqla, gabar yaa xumaanaa raadinaysaa.
Kuwa Maya, kuwa dadka biisho waay.
Kowde Nambarkaa aa wadatid horta ma taqaanaa? 888 ma taqaanaa? Dadka xumaanta baafiyaa tahay. Cunuga hadduusan gabadha waxba uu hadduusan gabadha waxba Dhegaysanaayaa markaaga dhegayso.
Lambar wax macna uu sameeyo haba yaraatee malaha. Lambar is Lambar is Lambar le waa eight le wado, two le wado, three le wado, lambar is lambar.
Maqal. Cunuga hadduu ka imaado ninka hadduu banaanka Miyaa ninkan gaba ilmahan yar abtigood muu noqon karaa? Adeerkood muu noqon karaa?
Abtiga muxuu noqon karaa? Ma ilmo yaroo ma arkaysaa guriga Gadaashiisa ku ciyaara ninka u jilba jabsaday, ninka u jilba jabsaday.
Walaalkood muu noqon karaa? Aabood muu noqon karaa? Cunuga hadduu banaanka kusoo arko
War anaa fiidiyo isku soo diraa balog hay saarin.
War u jilba jabsay ilmaha yarkee waa u jilba jabsanay waa ku qasban tahay.
Wallaahi ilaahay Maxamed sameeyaa ku dhaartay, anaa fiidiyo iskugu soo diraya ku dhahay.
Haya orod meelahaas cayda ku faafi, qolkaygana mar dambaa soo gelin baloogaagaba iska qaado.
Maba soo gelaya ku dhahay, hadda kadibna ma soo qabsanayo because of adiga runtaa diidan tahay hooyo macaan.
Naa naga tag, baloogaaba ku saaraynaaye qumayo yahay.
Anyway, weligaa allahaaba nabadee.
Innaga waxaa noo keenaysaa edab darro been. Maxaa ka qaldan qofta?
Ha ma qofta waa qof been badan weeyaan. Waana mana ku fahmi kartaba hataa waxaa ka hadlaysa ma fahansan.
Maya. Waxaan ka dhaadhacsiin lahay. Fiiri, wuu u jilba jabsaday ku leedahay. Ilmo yar oo 4 jira see baadan ugu jilba jabsanayn adigoo qof weyn oo dheer ah? Ilmo yar 4 jir ah yaa ma istaaggaa ku salaamaysaa? Saas intaas ilmaha waa u jilba jabsanaysaa, may fahantay? Abtiyaa u noqon kartaa, adeeraa u noqon kartaa. Ninkaanayt waxaa laga yaabaa asagoo ilmihii banaanka ku ciyaaraya, asna banaanka uu ka yimid, ilmihii inuu meesha ku arko, may fahantay? Waa ku celiyey oo ku celiyey.
Aad iyo aad.
War ninkan ilmaha qaybtooda secretka miyuu taataabanaya? Mayay tiri, waa maqlayseen yaa.
Sax sax.
Hawaanba hawaan wuu sameeyey kule. Waxaa seerta aniga qolkayga inay ay oga sheekayso waa waxa aan hadda ka digaayo. Dad waxaa jira Mataqaanaa Soomaaliya oo dhan inay urto, gubato, lagu waasho, baaba'do jecel, lacagna ku qaata, soo ma ogid?
Waa qof been badan weeye ma garata. Sax, boqolkiiba boqol.
Oo xumaantana faafiya.
Aad iyo aad.
Qofka banaanka
Ma horta aniga saan ka fahmay qofta waa qof been badan. Midda labaadna hadalka waxaad u sheegaysa iyo waxay ka hadlaysana ma isma ma la fahmi karo, ma garat? Iska daldalmaysi.
No, qolkaygay rabtaa inay xumaan ka faafiso, that's all. Yes, aniga ma fiiri walaalow Suldaano, waa u qiray. Waxaan ku yidhi ilmo waa la kufsan karaa, maalin kastayna dhacdaa, may fahantay?
Sax sax.
Hadda anaga Australia hadda nin waxaa joogo maxkamadda inaa meelahan iyo TikToka ka aragteen ma aqaaniye, oo maxkamad lasoo saari rabo, horena loo saaray, xiranna. Childcare ma taqaanaa ama ABC? Ilmaha yararkaa meesha la geeyo, cunuga 4 jir markuu gaaro iyo 3 jir waxaa geynaysaa ABC daasaa geynaysaa, kindergarten la dhahaa kowdhe. Haddii aad shaqaysidna adoo xataa cunuga umusha kala baxay maaragta ayaa meeshaas geynaysaa, may fahantay? Nin marka waxaa la yidhi ilaa 170 miyaa mise 70 ayuu faraxumeeyey, meeshuuna ka shaqaynaya, may fahantay?
Oo caruur ah, sax.
Haa, waxa meesha ugu weyn oo tagana waa 4 jir iyo wixii ka sii yar, may fahanta? Qof 5 jir ah iskoolkaa la geeyaa, may fahanta? Ilmaha 5 sano hadday gaaraan iskuulkaa la geeyaa.
Sax class one u bilaabaa.
Waa 4 jir, 3 jir, 2 jir waxaanu ka hadlaynayaa. Ninkaas meeshii wuu ku fara xumayn jiray, may fahantay?
Sax.
Shaqadii waa laga eriyey, wuu xiran yahay, waa mise maa qaanbaylu banaanka ku joogaa, lugtaa wax uga xiran yihiin, maxkamadaa lasoo saarayaa. Anigu gabadhan kuma aanan dhihin waxba lama kufsado, ilmana lama taabto. Yes, way dhacdaa, maalin walbay dhacdaa, meel kastayna adduunka ka dhacdaa, yaa meel kasta bay ka dhacdaa walaal. Xajkii Ilaahay yaa bay nimanku waxay ku sameeyaan qalad, naagaha ayagoo saa u taagan dabada ka taabtaan, meel kasta ka taabtaan, waa guriga Ilaahay. Fiiriya. Yaa waa inaa naga tag, war naga degdeg.
Ma degayo.
Haddaan ku sii haayo le ma aho.
Haddaan ku sii haayo le ma aho.
Hooyadaa us. Fiiri marka ilmaha xataa xadka gacanta laga gooyaa. Fiiri guriga Ilaahay, Ilaahay inuu dembiga kaa tirtiraa u tegaysay. Yaa waxaa joogaan niman Bakistaanin iyo balaayo iyo Bangaala dheesha, ilmaha intay gacmaha ka jaraan oo saliid kululoo karkaraysa u geliyaan ku tuugsada. May fahantay? Xadkii naagaa lagu taataabtaa ee dadkaas ku sameeyaan. Waxa waaye ilmo yaryar meel kastaa lagu kufsadaa, walaa Soomaali walaa anywhere, you name it. Laakiin aniga gabadhan waxaan ka diiday, yaa kaamiradaa lagu soo qabtay asagoo cunugii farfaraynaayo. Cunuga meesha hoose maa laga taabtay ee gabadha yarta ah? Maya, laakiin wuu tutuujinaa wataa. Hadduu abtigeedii, hadduu adeerkeeda, hadduu aabihii oo banaanka imaaday, qof oo 4 jir eh istaag ma ku salaami kartaa?
May.
Waa inaa u foorasatid ama aa u jilba jabsatid oo salaantid, sax?
Sax.
Haddaa cunug yarkaa daankaa inta ka jiita, abti ii waran, aabbo seetaa, eedo, wax aad ku tiraadidna waa wax caadiya. Waxay ku leedahay cunugii yaraayo oo ilmihii yaraayo farafaraynaayo, balaayo ku farafaraysay. Haa Xasan oo haye waree adiga fiiri, hadda waa ku dejiyey, waa ku soo qabtay, maxaa rabtaa?
Maam Faranka, aniga waa saaxiibkaa nin kula jooga Australia waaye.
War ninkaa taa waa kuu jeedaaye, waxaa samaysaa isbiikahaaga iga xir.
Hee.
Qofkaa igu soo noqonaye.
Haye waaye, haye haye haye.
Haa, asalaamu calaykum Maama Afrika, waa ku salaamay.
Aniga Maama Afrika layma dhaho.
Maama Franka maan ku dhahaa.
Badmaceeye Waa ku fahmay ninkaa taa, waa ku fahmay Badmaceeye. Magacaaga inaan sheega ma rabo, marka saas ola soco. Xasan oo adiga maxaa is leedahay, Xasan?
Wallahi arrin laga xumaado waa aad laga xumaado waxay sheegaysa dee run tahay.
Waxaasay rabtay inay iga dhaadhacsiiso. Meeshaana waxaan ka hadlayay aniga Maamalyuun iyo wiilkeeda. Wiilkaa wuxuu yidhi abtiyaashay baa ikufsan gaaray mise ikufsaday. Marka waxaan ku dhahayay abtiyaasha yaa iyo eedooyinka iyo habaryaraha ka leexo. Waxaas camal haddaa ku tiraahdo way kaa naxaayaan, cuqubaa kugu dhacayso. May fahantay? Waxaana weligeed 100 sanay meesha kuugu jiraysaa, ilmaha dhashid inay arkaana laga yaabaa. Marka ka waantoo waan dhahaya meeshayba intay ii soo kortay ee kulaada cunug yaroo 4 jira nin farafaraynaya arkay.
Ah, waa aad Allahu aclam horta inay run sheegaysa inay been sheegaysa Allahu aclam, laakiin waa wax laga xumaado.
Waxa waaye run ma sheegayso. Hadday run sheegayso, cunug yar oo la taabataabanaayo oo wrong way loo taataabanayo TikTok xataa in lasoo dhiga ma ogola. May fahantay?
In haa lasii fadeexay ma wanaagsan iya.
Ahaa, TikTok xataa ma ogola, ma lasoo dhigi karo. Asun ay arkaanba yaa waa qofkii warning-aa la siinaya, dejiyaa la leeyahay waxaan aa meesha soo saartay. Hadduu dhegaysto oo dejin waayena waa laga tuuraya, waana laga xirayaa TikToka.
Nacam.
Marka laysma tusi kara, beenteed waa.
Maya, Maam Franco, markaad soo dhigto viewsa lagu sameynayo, dadka intay arkinba TikTok baa ka saaraaba, soo moogid, kabacdi warning lagu siinaa.
Aniga hadda ka hor candho calasay waagaan Facebook ku jiri jiray oo wuxuu ii soo dhigay, mataqaanaa, ninkan oo asaga iska shaqaynaya, maaragta, soo kugu yahay kambaal madow badan intuu gacanta ku qabtay. Wixii aan intaan qaadaan aniga Facebooka dhigay, waagaasna jaahilada ahaa mogtaa, waa layga tuuraa, waa ku celiyaa, waa layga tuuraa, ilaa markii dambeeto la ii soo qoray waxaan aa meesha soo saaraysid lama ogola. Markaasaa bil ganaaxna waa la isiiyey. Waagaasayto TikTokan lagu sheekaysanayo waxba ma jirin mogta, booranaa noqday. Hal bilow iga xirnaa Facebookayga, ka war, because of him waxaasaa soo dhigay.
Ama sax waay, saas wey. Weliba hadda Facebook iyo TikTok aad xagga oo restrictionka iyo maaragtay wax yar hataa sigaar hataa afka saartid waa
Haa, TikToka markaan bilaabanaya sigaarka waa ku dhex cabi jira caadi.
Hadda lama ogolo.
Niyo Facebookana lama ogola miya? Ma ayakay koobiyeeyeen?
Facebook horta saas looma galo, dadku waa ka dhaceen baryahan. TikTokana aad loo xiiseeyaa, maanta.
Aa lagu waashay.
Laakiin waa saa tiri, waa fuusta ahayd, fuusta been leeyahayd, ma garat?
Maya, fuuste edab daranay rabtay inay soo riixdo. Ragga bay u ciil qabaan naago badankooda, yaa ragga ceebtooday raadiyaan, wax xunay ay rabaan inay sameeyaan. Micnaha war adigaa haddaa fiiri, adiga haddaa wareertay oo ninkaaga ama isdagaasheen ama boyfriendkaaga isdagaasheen oo isku xumaateen, ma ahan qasab, ma ahan inaa ma aragtay inay ragga Soomaaliyeed oo dhan inaa meel uga dhacdid ma ahan. Haddaa gabar tahay oo naagtaada isku dhacdeen, ninow adna gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan inaad dharka ka dhigtid maahan. Shaksiyaa ku xumeeyey, shaksiyaa wax idinka dhexdhaceen, shaksigaas ku ekow. Laakiin haddaad tiraadid dembiga aniga galay ragga Soomaaliyeed oo dhan ayaa nacaya ama dhibaataynaya, dee waa nacasnimadaada. Aabbahaya ku jira, walaalkaa ku jira, abtigaa ku jira, waxna aan kaa hadlayn, may fahanti? So walaala, qofka wax kaa xumeeyey ku ekow, laakiin dadka dhan ha marin. War nin haddaa too naagtaada ku xumayso ama calafka idin kala wado, gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan ha u gafin. Ani taasaa taaganahay.
Aad iyo aad, maan Franco, waa saa tiri wey, ma garat?
Haa walaa, ani gabdho badan oo ama ninkii ka tegay ama la furay oo waa arkay raggii Soomaaliyeed colaad u qaaday. Aniga waxaan arkay rag badan oo naagtii kala tageen oo maaragtay ilmihii ka kaxaysatay oo colaad u qaaday naagihii Soomaaliyeed. Micnaha walaal, this only adigay ku qusaysaa, gurigaagay qusaysaa. Waxay naagtaada kaaga tagtay ayadaa taqaan, anaga mana qaano. Yaa naagtaada hadday wanaag kugu haysato maba kaa tagi lahaynba, sax? Micnaha aniga ninkayga maxaa iga wadi karaa? Ninkayga inuu idilo, ninkayga inuu islicdiliyo, ninkayga inuusan biil isiinin, ninkayga
Ina isfahmi waysaan.
Yaa.
In la isfahmi waayo.
Haa, ba ani ninkayga uga tegaya. Markii horeba waa qabay, jacaylka u guursaday, soo ma? Laakiin noloshii isla qaadan weyne, waa isku fahmi weyne, waa ku qasbanahay inaan ka tago ninka. Naagta, naago waxaa jira ragga ka daran, ninkooda dilaan, caayaan, bahdilaan, waxay raba ku sameeyaan aajiraan. Ninka hadduu ka cararo, micnaheeda maaha naagaha Soomaaliyeed oo dhan ninka inay xumeeyeen, may fahamti? Marka Soomaalida waxay ku fiican tahay inay waxa individual ka dhigaan, yaa inay maaragtay general ka dhigaan ma fiicno. Aniga haddaan ku xumeeyo, aniga inaa ila xisaabtantid waa no. Gabar Soomaaliyeed inaa caysidoo tiraa saanay tahay, kanay tahay, babababa. Micnaha hal gabaraa wax kugu samaysay oo isfahmi weyseen. Gabdhaha Soomaaliyeed baraadaa inaa u gaftid aadaa ugu khaldan tahay.